Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa telefishinka caalamiga ah Universal TV, xaruntiisa dhexe magaalada ta London, iyadoo barnaamijkeena caawa uu yahay barnaamij ka duwan guud ahaan barnaamijyadii kala gedisnaa ee sanadkana daawanayseen. Waxaana dib hawada ugu soo laabtay barnaamijkeenii bisha barakaysan, khaasatan aynu waqtigu geli jirnay ee Kulan iyo Wax Kororsi. Meel baad caalamka joogaan kusoo aad joogtaan, kusoo dhawaada qaybtii ugu horreysay ee barnaamijkeena oona caawa in kuga hayno su'aalihii iyo jawaabihii kala gedisnaa ee daawadayaasha meel walba ay caalamka joogaan, khaasatan daawadayaasheena ku sugan Geeska Afrika ay fursadda si qaas ahaaneed ay u helayeen, islamarkaana su'aal weliba ay tahay $50 haddii aad saxdid su'aasha oo ay tahay jawaab saxa. Daawadayaasheena qaybta hoose shaashada barnaamijka haddii ay beedmo waxay ka arki doonaan taleefanada ay inaga soo wici doonaan haddii ay beedmo, khaasatan daawadayaasheena haysta taleefanada shirkadaha Hormuud Telecom, Golis iyo Telesom oo jooga deegaanada iyo gobolada kala gedisan ee gudihii dalka. Meel walbaa joogtaan, Ramadaan wanaagsan, qaas ahaan Geeska Afrika afur wanaagsan. Kusoo dhawaada. Aan ognahay kumanaan kun oo ay ka mid ah inay email iyo fariimo inoo soo dirayeen, islamarkaana barnaamijka sugayeen, caawana ay tahay habeenkiisii ugu horreeyey. Wuxuuna barnaamijka soo geli doonaa haddii ay beedmo 5 maalmood oo ka mid ah toddobaadka, maalmaha kale ah Sabtida, Axadda, Isniinta, Talaadada, Arbacada. Waxaynu hawada ka maqnaan doonaa haddii ay beedmo maalmaha Khamiista iyo Jimcaha. Waxaynu hawada soo geli doonaa saacadahan oo kale markay ku beegan tahay 4:30 waqtiga magaalada ta London, guud ahaan Geeska Afrikana ay u tahay 6:30, waa waqtiga Afrika. Haddii ay beedmana caawa uu yahay barnaamijkeenii qaybtiisii ugu horreysay. Balse qadadka oo buuxa intaanan u gudbin, waxaan jecelahay qaar ka mid ah daawadayaasheenii ku guulaystay barnaamijkeenna sanadkii tagay inaynu xasuusanno, sida aynu daawadayaasha meel walba caalamka joogaan aynu u ballan qaadno. Waxaynu mar walba dib u xasuusan doonaa haddii ay mado daawadayaasheena meelo kala gedisan ee sanadkii tagay ku guulaystay barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi, qaas ahaana abaalmarinadoodii la gaarsiiyey. Aynu dib u jallacna sanadkii tagay daawadayaashii ku guulaysta barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi. Waxaa ka mid ahaa Abshir Cabdi Jaamac, Cabdiraxmaan Siyaad Macalin, Siciid Xuseen Maxamed, Cabdi Cabdulaahi Faarax, Cabdirisaaq Axmed Maxamed, Cabdiraxmaan Maxamed Mahdi, Caamir Jamaal Siciid, Cabaas Cabduqaadir Muxudiin, Ismaaciil Maxamed Tooxow, Maxamed Cabduqaadir Caabi, Hani Muuse Muni, Sahre Maxamed Cali, Cabaas Cabdiraxiim Cabdulaahi, Axmed Jaamac Yuusuf, Cabdiraxmaan Maxamed Gaabow, Nuuraddiin Cayduruus Cabdi, Muna Siciid Axmed, Ayuub Cumar Yuusuf, Naasir Cismaan Xaaji, Cumar Maxamuud Xasan, Axmed Yuusuf Maxamed. Daawadayaashaas waxay ahaayeen daawadayaashii ku guulaystay sanadkii taga barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi, oo iyagu guud ahaanba la gaarsiiyey abaalmarinadoodii. Aynu xuseyno in sanadkaana iyaga iyo daawadayaasha kaleba aynu rajaynayna haddii ay badmaynay si wanaagsan barnaamijkeena ay nagala qayb qaataan, laga yaabay mar kalena inay nasiib ku helaan inay ku guulaystaan. Daawadayaasha aynu soo sheegnay ayaa kala jooga magaalooyinka Muqdisho, degmada Marka, degmada Balcad, wadanka Norway. Waxaa kaloo ka mid ah meelaha ay joogaan daawadayaashaas magaalada Boosaaso, wadanka Uganda, wadanka Netherlands, magaalada Leicester ee wadankan UK, khaasatan London, sidoo kale degmada Afgooye iyo guud ahaan degmooyin kala gedisan oo gudihii dalka. Daawadayaashaas guud ahaan waxaanu leenahay hambalyo. Mar kale waxaanu rajaynaynaa barnaamijkeena haddii ay beedmo in aad ku guulaysatiin. Waxay naga xasuusinay qaybta hoose shaashada barnaamijkeenu ku qoran tahay taleefon lambar ka bilaabanaya 655555 oo shan jeer oo ah min shan. Waa haddii aad haysatid telefoonka Hormuud Telecom. Haddii aad haysatid telefoonada shirkadaha Golis iyo Telesom, fadlan waxaad ka hormarisaa 01, kadibna raacsii 655555 oo ah qaybta hoose shaashada barnaamijka intaad ka arkaysiin haddii ay beedmo. Waayahay, daawadaha ugu horreeya barnaamijkeena caawa intaana ku furan, waxaa sidoo kale inaga xasuusina daawadayaasha meelba caalamka joogaan inay ka fogaadaan TV-ga internetka barnaamijka ay sida tooska uga daawanayaan si codadkooda faseexa aynu u maqalno. Waxaa sidoo kale inaga xasuusina daawadaha su-aasha marka la weydiiyo inuu joogo meel aan buuq ahayn si codkiisa aynu u maqalno, islamarkaana uu ka fogaado haddii ay jiraan dad uu la joogo si codkooda iyo weliba jawaabtiisa uu saxa aynu u ogaano. Haddii aynu dareenno in lagula joogo oo jawaabta lagu sheegayo su-aashaynu ku weydiinay, ha xanaaqin, waynu kaa gudbaynaa, sababtoo ma doonayna in lagu sheego su-aashaynu ku weydiinay. Marka qofka waxaanu ka codsanaynaa inuu joogo goob u gooniya, codkiisana faseex aynu u maqalno. Daawadaha ugu horreeya barnaamijkeena caawa nasiib ku yeeshay. Halow, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo. Waayahay, daawadahaas waxaynu ka codsanaynaa inuu ka fogaado TV-ga internetka barnaamijku ka daawanayo, iyadoo daawadayaasheenu xasuusinayna alaaba inay dhegta telefoonkai nagala socdaan oo qadka telefoonka ay nagala socdaan, balse ay nagala soconin shaashadda, sababtoo ah daqiiqada yar ayaa u dhexeeya. Aan jecelna daawadayaasha inaynu xasuusino mar walba qadadka telefoonada inayna ka ag tagin oo daawadayaashu ay inagala socdaan qadka telefoonka. Aan dib ugu laabto qadadka kale ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa oo ah qaybtiisii ugu horreysay ee bisha barakaysan ee Ramadaanka. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Maslax Xasan oo jooga Maaday.
Maslax oo jooga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maslax, soo dhawow, sidee lagu yahay degmada Mahadaay?
Maaday.
Si fiican ayaan kuu maqlaa. Waxaan kaa codsanayaa, Maslax, inaad ka fogaatid TV-ga internetka barnaamijka ka daawanaysid.
Waa lagu fiican 100 100 waa.
Waayahay, waxaan kaa codsanaya inaad ka fogaatid TV-ga internetka barnaamijka ka daawanaysid si su-aalaha aan ugu galo haddii ay beedmo. Maslax, waxaan ka codsananaya daawadayaasha kaleba inay ka fogaadaan sida codkiisaba uu nagu soo laalaabanayo.
Waayahay.
Waayahay, Maslax intuu TV-ga internetka barnaamijka uu ka fogaanayo, daawadayaasha waxay naga xasuusinaya si codkaaga fasiix loo maqlo, fadlan ka fogow TV-ga internetka barnaamijka ka daawanaysid.
Waa ka fogaaday. Halo, haa.
Maslax, imika waana maqashaan filaya.
Waa ka fogaana. Halo, haa.
Waayahay, Maslax oo jooga degmada Mahadaay, kusoo dhawo barnaamijkeena qaybtii ugu horreysay.
Ha ha ha, si fiican, si fiican.
Waxaan weli filaynaa inaadan ka fogaanin TV-ga internetka, sababtoo qadka telefoonka nagalama socotid. Waxaa inugu soo laabanaya codka telefoonka iyo weliba barnaamijkii oo aad daawanaysid. Maslax iyo daawadayaasha kalena aynu xasuusinayno si qadadka ay nagala qayb qaataan, fadlan waxay naga xasuusinaa inay ka fogaadaan goobta internetka ama barnaamijkay ka daawanayaan si codkooda faseexa aynu maqalno. Maslaxa mar kale jeclaa fursadda inaan siiyo haddii ay u suurta gasho mar kale. Maslax, waana maqashaa? Waayahay, Maslax waynu ka xunnahay, waynu ka gudbaynaa. Daawadayaasha kalena aynu xasuusinayno waqtiga wayna haya aawadiis inay ka fogaadaan TV-gii internetka barnaamijka ay ka daawanayaan. Qadka xigaa nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Fadlan magacaaga iyo weliba halkaad joogtid. Fadlan magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Halo.
Waa kula socdaa. Fadlan magacaaga.
Wacalaykum salaam.
Waxaan kaa codsanayaa inaad ka fogaatid TV-ga iyo internetka barnaamijka ka daawanaysid. Guud ahaan daawadayaashaanu xasuusinaynaa, adiga keliya maaha. Fadlan magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Halo. Magacaygu waa Cumar Xuseen Colaad oo joogo Warta Nabadda.
Waxaad joogtaa degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Fadlan magacaaga iigu celi adoo raalliya.
Cumar Xuseen Colaad.
Cumar Xuseen Colaad. Cumar, waad ku mahadsantahay inaad ka fogaatid TV-ga internetka barnaamijka ka daawanaysay. Waxaan filaya inaad diyaar u tahay qaybtii ugu horreysay, su-aashii ugu horreysay barnaamijkeenu ugu horreeyey ee caawa.
Si fiican.
Waayahay Cumar, waxaan jeclaha xagga su-aalaha inaan u gudbo. Su-aasha ugu horreysay barnaamijkeena caawa aynu ku daafuranayna haddii ay beedmo ayaa waxay tahay: waxaad sheegtaa shaqadii uu qaban jiray Nebi Idriis calayhi salaam. Ma wuxuu ahaa xoolo dhaqato? Ma wuxuu ahaa macalin? Ma wuxuu ahaa dawaarle ama harqaanle, qof walba siduu u yaqaano, mise wuxuu ahaa ganacsade? Haddaan su-aasha kuugu celiyo, waxa aad sheegtaa shaqadii uu qaban jiray Nebi Idriis calayhi salaam. Ma wuxuu ahaa xoolo dhaqato? Ma wuxuu ahaa macalin? Ma wuxuu ahaa dawaarle ama harqaanle, qof walba siduu u yaqaano, mise wuxuu ahaa Nebi Idriis calayhi salaam ganacsade?
Nabi Idriis wuxuu ahaa xoolo dhaqato.
Cumar oo jooga degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir aad buu u mahadsan yahay. Su-aasheenu ugu horreysay eenu ku daahfurana barnaamijka yay ahayd. Dadaal wanaagsan Cumar sama uusan sixin su-aasheenu weydiina, wayna ka xunnahay Cumar. Sidaas iyo afur wanaagsan aynu jecelnahay barnaamijyada kale haddii ay beedmo inuu inagala qayb qaato, balse aynu kaga mahad celinayno inuu ka fogaado TV-ga internetka barnaamijka ka daawanayay, codkiisa oo faseexana aynu maqalnay. Aad buu u mahadsan yahay Cumar, wayna ka gudbaynaa. Su-aasha waa mid ka faa'iidaysiya. Daawadaha soo socda hadduu saxo wax dhibcaha ku heli maayo, balse waa midaynu jecelnaha daawadayaasha inuu uga faa'iideeyo. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Magacaygu waa Raxmo Cabdinuur Axmed oo joogta degmada Yaaqshiid.
Raxma, aad baan kaaga mahad celinaya inaad ka fogaato TV-ga internetka barnaamijka ka daawanaysay. Raxma oo joogta degmada Yaaqshiida gobolka Banaadir. Raxma, su-aasha waa mid ka faa'iidaysiya. Haddii aad saxdid wax dhibcaa ku heli maysid, maadaama ay tahay mid ka faa'iidaysiya. Su-aashuna waxay tahay: waxa aad sheegtaa shaqadii uu qaban jiray Nebi Idriis calayhi salaam. Ma wuxuu ahaa xoolo dhaqato? Ma wuxuu ahaa macalin? Ma wuxuu ahaa dawaarle mase harqaanle, qof walba siduu u yaqaano, mise wuxuu ahaa ganacsade Nebi Idriis calayhi salaam?
Wuxuu ahaa harqaale.
Raxma oo joogta degmada Yaaqshiid, qadkeena ugu jir. Su-aasheenu ku weydiina waad saxday, inkastoo ahayd mid ka faa'iidaysiya, balse waan kaaga mahad celinaya. Qadka ku jir. Su-aashaad adigu xaqa sida toos kuuga leedahay aan jecelaha bal markaana inaan u gudbo daawadayaasha qalinkii waraaqo isku ogaalin. Waa sax, waa sidii Raxma tiri. Nabi Idriis calayhi salaam shaqadiisu waxay ahayd dawaarle ama harqaanle, qof walba sida u yaqaano. Raxmaan dib ugu laabanaya oo joogta degmada Yaaqshiid. Raxma, waa nala joogta aan filaya. Waayahay Raxma, waxaa lii sheegayaa in uu qadku ka go'ay, waana ka xunnahay. Aynu farsamo yaqaanada ka codsanayno inay qadka ay dib ugu soo celiyaan, waa haddii ay Raxma kusoo laabato oo joogta degmada Yaaqshida gobolka Banaadir. Daawadaha kale ayaan jeclaha bal markaana inaan uga sii gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Magacayga waa Cabdullaahi Sheekh Jamaal. Magaalada markaan jooga.
Cabdullaahi oo jooga magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Cabdullaahi, soo dhawow, sidee lagu yahay magaalada Marka?
Wallahi waa dhownahay, wallahi alxamdulilah.
Waad mahadsan tahay. Xagga su-aalahan jecelahay Cabdullahi iyo inaan u galo oo weliba aan kaa codsan inaad ka fogaato TV-ga internetka barnaamijka ka daawanaysay si codkaaga faseexa inuu maqalno. Su-aasha aad nasiib ku yeelata ayaa waxay tahay: waxa aad sheegtaa codka lagu sheegay Qur'aanka Kariimka inuu yahay codka ugu xun codadka dunida. Haddaba codkaasi ma codka digaaga, ma codka dameerka, ma codka eyga, mise waa codka shimbirka tukaha? Aan kuugu soo celiyo: waxaad sheegtaa codka Qur'aanka Kariimka lagu sheegay inuu yahay codka ugu xun codadka dunida. Haddaba codkaasi ma codka digaaga, ma codka dameerka, ma codka eyga, mise waa codka shimbirka tukaha? Waa codkee codkaasi?
Haa walaal, haddaan isku dayo su-aashan jawaabteeda waa codka dameerka.
Cabdulaahi oo jooga degmada Marka su-aashii ugu horreysay eenu weydiinay waa uu saxay, halkaasna waxa uu ku leeyahay $50. Waynu u hambalyeynaynaa Cabdulaahi oo jooga Marka. Cabdulaahi, su-aashii ugu horreysay waad saxday, hambalyo.
Haa, su-aasha lamaan sugaa insha Allah inaan saxan jeclay.
Waayahay, labadii su-aalood oo kale ayaa ku hartay oo macnaheedu ay tahay haddii aad saxdid kadib waxaad yeelan doontaa fursadda inaad halkaa ku hagisid iyo haddii kale. Daawadayaasha qalinkii waraaquu isku agyaalin. Waa siduu sheegay Cabdulaahi, codka lagu sheegay Qur'aanka Kariimka inuu yahay codka ugu xun codadka dunida, codkaasi waa codka dameerka, waana siduu sheegay daawada Cabdulaahi oo jooga degmada Marka. Cabdulaahi, waa nala joogtaan filaya.
Haa walaal, aan idin jooga.
Waayahay, waxa aad sheegtaa maalinta ay ku beegan tahay xuska ciidanka difaaca cirka ee dalka Soomaaliya. Waxa aad sheegtaa taariikh ahaan maalinta ay ku beegan tahay xuska ciidanka difaaca cirka ee dalka Soomaaliya. Maalintaasi ma 15-ka bisha Februariba, ma 16-ka bisha Februariba, ma 17-ka bisha Februariba, mise waa 18-ka bisha February? Cabdulahi.
Haa walaal, miyuu ku celin kartaa su-aasha?
Waayahay, waxaad sheegtaa maalinta ay ku beegan tahay xuska ciidanka difaaca cirka ee xoogga dalka Soomaaliya. Marka waa ciidanka cirka, waa maalinta xuska ciidanka difaaca cirka ee dalka Soomaaliya. Taariikh ahaan ma waxay ku beegan tahay 15-ka bisha February, ma waxay ku beegan tahay 16-ka, 17-ka, 18-ka bisha February? Ma 15, ma 16, ma 17, mise 18? Maalintee ayay ku beegan tahay maalinta xuska ciidanka difaaca?
Okay, Jawaabta haddaan isku dayo waa 18.
Cabdulaahi oo jooga degmada Marka, su-aashiisii labaad aynu weydiinay, tii koowaad wuu saxay, wuxuu halkaas ku leeyahay $50. Tii labaad muusan saxin, waan ka xumahay, halkaana waxaa kaga gubanaya 50kii hore. Cabdulaahi, waad mahadsan tahay, Ramadaan wanaagsan. Waan ka xumay, su-aashii labaad maadan saxin. Cabdulaahi oo jooga Marka, adigii daawadayaasheena kale ku sugan degmada Marka iyo guud ahaanba gobolka Shabeellada Hoose waynu salaamaynaa, afar wanaagsan. Halkaas ayaan uga gudbayaa. Daawadayaasha kale ayaan jeclaa bal markaana fursadda inaan siiyo sida sharcigu barnaamijku yahay. Daawadaha su-aashani waa mid ka faa'iidaysiya, haddii uu saxo wax dhibcaha ku heli maayo, haddii uu qaldana waa uu inala sii joogaya. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
وعليكم السلام.
Waayahay, waxaan kaa codsanayaa fadlan adigii daawadayaasha kale.
وعليكم السلام.
Waayahay, waxaan kaa codsanayaa adigii daawadayaasha kale ee qadadka ku jira fadlan inay ka fogaadaan TV-ga iyo internetka barnaamijka ay ka daawanaysid. Waxaad joogtaa magaalada Muqdisho. Fadlan waxaan kaa codsanaya inaad ka fogaatid TV-ga internetka barnaamijka ka daawanaysid sida daawadayaashii ka horreeyay ee Cumar iyo Raxma. Fadlan magacaaga, Muqdishoaad joogtaa laakiin magacaaga. Waan ka xumahay daawadahaas, waynu ka gudbaynaa. Daawadayaasha kale ee qadadka ku jira waxay naga codsiyey fadlan inaad ka fogaatiin haddii goobta aad joogto ay tahay goob ganacsi ama maqaayad ama meel laiskugu yimid, inaad ka fogaatid socodkaagu fasiixa aynu u maqalno. Waa daawadayaasha meel walbay joogaan, khaasatan daawadayaasheena ku sugan Geeska Afrika oo qaybta hoose shaashada barnaamijka ay ka arki karaan. Waxaa xusid mudan in barnaamijkan si guud iyo si gaar ahaaneed ay u fuudeeyeen shirkadda Hormuud Telecom oo sanad waliba barnaamijkeena, khaasatan barnaamijkan qaybtiisa bisha barakaysan ee Ramadaanka, iyagu fuudeeyey. Mahad guud iyo mid gaar ahaaneed ha ka gaarto. Waana shirkadda Hormuud Telecom oo barnaamijkan si qaasa iyagu u fuudeeya sanad waliba bisha barakaysan ee Ramadaanka. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Magacaygu waa Ismaaciil Ibraahim Maxamed.
Oo jooga?
Yaaqshiid.
Ismaaciil oo jooga degmada Yaaqshiida gobolka Banaadir. Ismaaciil, soo dhowow, sidee lagu yahay Yaaqshiid?
Waa ku dhawaa barnaamijka, waa ku dhawaa.
Waayahay, waxaan kaa codsanaya inaad ka fogaatid TV-ga internetka. Xaggii su-aalaha ayaan jeclaa inuu galo. Su-aasha waa mid ka faa'iidaysiya, haddii aad saxday wax dhibcaa ku heli maysid maadaama ay tahay ka faa'iidaysi, haddii aad qaladina dhib ma laha, waa nala joogi kartaa. Su-aashuna waxay tahay: waxa aad sheegtaa maalinta ay ku beegan tahay xuska ciidanka difaaca cirka ee dalka Soomaaliya. Maalintaasi ma 15-ka bisha February ba, ma 16-ka, ma 17-ka, mise waa 18-ka bisha February?
Haddii aan isku dayo waa 18-ka February.
Waayahay, qadkeena ugu jir maadaama ahayd su-aal ka faa'iidaysiya. Waan ka xumahay, adigii daawadihii ka horreeyaba hal jawaab ayaad dhiibteen.
Qadkii inoogu jira Ismaaciil, daawadayaasha qalinkii waraaquu isku agaalin in badan oo ka mida naga codsaday inaynu su'aalaha iyo jawaabaha aynu ugu celcelino si ay uga faa'iidaystaan. Ayaanu jecelnaa bal markaana inaynu u dulmarno. Su'aashu waxayd: waxaa sheegtaa maalinkay ku beegan tahay xuska ciidanka difaaca cirka ee dalka Soomaaliya. Jawaabta saxda ah waa 15-ka bisha February, waxaana la aasaasay sanadkii 1960-kii. Daawadayaasha jecel inay sii qortaan, marka waa 15-ka bisha February sanadkii 1960-kii, waana sanad guuradii 55aad sanadkan 2015-ka. Ismaaciil oo jooga degmada Yaaqshiid ayaan jeclaa dib inaan ugu laabto. Ismaaciil, waa nala joogtaan filaya.
Haa, si fiican.
Waayahay, xagga su'aalaha kale ayaan jeclaa bal markaan inaanu gudbo. Waxaa sheegtaa magaca haweenaydii Yuhuudda ahayd ee Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, cuntada ugu dartay sunta. Waxa aad sheegtaa magaca haweenaydii Yuhuudda ahayd ee Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, cuntada ugu dartay sunta. Haddaba haweenaydaasi magaceedu ma Saajida bintu Qusamba, ma Zaynab binti Xaarithba, ma Juweriya binti Cikrima, mise waa Salma ibnatu Yaziid? Haddaan kuugu celiyo magacyada, ma waxay ahayd Saajida bin Qusaam, ma waxay ahayd Zaynab binti Xaarith, ma waxay ahayd Juweriya binti Cikrima, mise waxay ahayd Salma ibnatu Yaziid?
Haddii aan isku dayo waa Juwayriya bin Cikrima.
Codkaaga ugu gaaban yahay. Waxay ahayd ayaa tiri?
Waxay ahayd Juwayriya binti Cikrima.
Juweeriya binti Cikrima ayaa tiri. Ismaaciil oo jooga degmada Yaaqshiid aad buu u mahadsan yahay, dadaal wanaagsan. Su-aasheenu weydiinay muusan sixin, waan ka xumahay. Waynu kaga mahad celinaynaa. Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan baynu leenahay. Daawadayaasha waxaynu xasuusinaynaa su'aal weliba oo saxdid waa $50 haddii ay beedmo. Taa macnaheedu tahay saddex su'aalood ugu yaraan waa inuu saxo daawaduhu. Markaa kadib wuxuu leeyahay fursadda ah inuu barnaamijka sii wato ama halkaa uu ku hakiyo. Waxay naga xasuusina barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi inuu soo geli doono maalmaha Sabtida, Axadda, Isniinta, Talaadada, Arbacada, shantaa maalmood haddii ay beedmo. Waqtiga magaalada London marka ku beegan tahay 4:30, guud ahaan Geeska Afrika u tahay 6:30, waa waqtiga Afurka, dadka qaarkoodna u yaqaaniin 12:30 ee maqrinimo ee waqtiga Geeska Afrika. Waxaynu hawada ka maqan nahay maalmaha Khamiista iyo Jimcaha haddii ay beedmo. Qaska xiga, daawadaha nasiibku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Waa Sadaam Cabdi Cumar, degmada Waaberi, gobolka Banaadir.
Waa Xuseen oo jooga degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Xuseen, sidee lagu yahay degmada Waaberi?
Saadaam ayaan ku yidhi, Saadaam Xuseen waa aadan ugu fiican degmada Waaberi.
Waa Saadaad Xuseen, soo maaha?
Saadaam Cabdi Cumar, Saadaam Cabdi Cumar.
Waayahay Saadaam, soo dhowo, aad baad u mahadsan tahay oo jooga degmada Waaberi. Su-aasha waa mid ka faa'iidaysi, haddaa qaladidhima laha waa nala joogi karta, haddaa saxdina wax dhibcaa ku heli maysid. Su-aashuna waxay tahay: waxaa sheegtaa magaca haweenaydii Yuhuudda ahayd ee Nebi Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, cuntada ugu dartay sunta. Haweenaydaasi ma waxay ahayd Saajida binti Qusaam, ma waxay ahayd Zaynab binti Xaarith, ma waxay ahayd Juwayriya binti Cikrima, mise waxay ahayd Salma ibnatu Yaziid? Saadaam.
Haddii aan isku dayo, waxa weeye Juwariya binti Cikram.
Waayahay, dadaal wanaagsan. Qadkii noogu jiro, maadan sixin, waan ka xumahay. Saadaam qadka ha noogu jiro oo jooga degmada Waaberi. Daawadayaasheena qalinka waraaquus wagaalinaynu jecelnahay bal markaana inaynu uga faa'iideyno. Jawaabta saxdaa waxay tahay haweenaydii Yuhuudda ahayd ee Nebi Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, cuntada ugu dartay sunta waxay ahayd haweenaydaasi Zaynab binti Xaarith. Waxay ahayd Zaynab binti Xaarith. Saadaam oo jooga gobolka Banaadir, khaasatan degmada Waaberi, ayaan jecelaha dib inaan ugu laabto. Saadaam, waa nala joogtaa?
Si fiican.
Waayahay, su-aalaha kale ee caalamka ayaanu jecelnaa bal markaan inaynu wax kaa weydiino oo aan filayo in aad diyaar u tahay inaad dhibco u qaadira Waaberi, adiguna aad ku guulaysatid xagga su-aalaha. Waxaa sheegtaa degmada Ceelbuur gobolka ay hoos timaado gobolada dalka Soomaaliya. Waxaad sheegtaa degmada Ceelbuur gobolka ay hoos timaado gobolada dalka Soomaaliya.
Waa gobolka Galgaduud.
Saadaam oo jooga gobolka Banaadir, degmada Waaberi, waa uu saxay su-aashaanu weydiinay. Su-aashiisa ugu horeyd oo ah $50. Aad buu u mahadsan yahay. Daawadayaasha qalinkii waraaquu isku agaalyan, waa siduu sheegay Saadaam, degmada Ceelbuur waxay hoos timaadaa gobolka Galgaduud ee dalka Soomaaliya. Aan dib ugu laabto Saadaam. Saadaam, diyaar ayaa taan filaya?
Si fiican.
Waxa aad sheegtaa magaca magaala madaxda gobolka Shabeellada Hoose. Waxaad sheegtaa magaca magaala madaxda gobolka Shabeellada Hoose.
Waa degmada Marka.
Waa Saadaam oo jooga degmada Waaberi. Su-aashiisii labaad waa uu saxay. Taasi macnaheedu waxay tahay su-aashii koowaad wuxuu ku helay $50, su-aashii labaad wuxuu ku helay $50, balse su-aasha saddexaad haddii uu saxo wuxuu leeyahay fursadda ah inuu joogo oo barnaamijkuu sii wato amase uu halkaa ku hakiyo. Saadaam, su-aashaadii saddexaad ayaan jecela bal markaan inaanu gudbo. Waan filayaa diyaar inaad tahay.
Si.
Si fiican.
Waayahay, waxaa sheegtaa magaca dal ka mida wadamada ku yaala qaaradda Afrika oo madaxweynihii waddankaas uu lahaa ama ay ilaalin jireen in badan oo ka mid ah haweenka ciidamada ee waddankaas. Haddaan kuugu celiyo, waxaad sheegtaa magaca dal ka mida wadamada ku yaala qaaradda Afrika oo madaxweynihii waddankaas uu ahaa madaxweyne ay ilaalin jireen in badan oo ka mid ah haweenka ciidamada ee waddankaas. Haddaba dalkaasi ma dalka Liberia, ma dalka Nigeria, ma dalka Libiya, mise waa waddanka Mali?
Haddii aan isku dayo jawaabta su-aashaasi, waa wadanka Libya.
Saadaam oo jooga degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, waxaynu weydiinay saddex su'aalood. Su'aal waliba waxay ahayd $50. Su-aashii koowaad wuu saxay, tii labaad wuu saxay, tii saddexaadna wuu saxay. Saadaam, adiga ayaa go'aan kale. Haddii aad doontid waa sii wada kartaa su-aasha afraad, lacagtu way sii kordhaysaa haddaad saxdid. Haddaad doontidna halkan baad ku haki kartaa oo $150 ee qasnada iminka kuu taalla waa qaadan kartaa. Marka adaa go'aan kale, Saadaam.
Halkaasaan ku hakinayaa.
Waayahay, qadka inoogu jir. Saadaam, maxaa lagugu daraa adoo raalliya? Waayahay, Saadaam waxaa lii sheegayaa in dib loogu celiyey istuudiyaha oo laga qorayo magaciisa oo saddexan, sidoo kalena laga qorayo lambarkiisa si aynu ula xiriirno iyo guud ahaanba halkeenu kala xiriiri lahayn. Wuxuuna noqonayaa qofkii ugu horreeyey ee ku guulaysta barnaamijkeenna Kulan Wax Kororsi, qaybtiisa Kulan iyo Wax Kororsi ee bishan barakaysan Ramadaan aan idhaahdee, barnaamijkii ugu horreeyey noqonayana sidoo kale Saadaam daawadihii ugu horreeyey ku guulaysta xagga abaalmarinada. Isaga ayaa go'aansaday inuu intaas ku ekeeyo. Hadduu doono wuu sii wadan karay, dhaqaale ahaan iyo lacag ahaan buu kusii abaalmarin ahaanba waa ay usii kordhi lahayd, balse Saadaam wuxuu go'aansaday halkaas inuu ku joojiyo. Saadaam, guud ahaanba hadda barnaamijku waxay leedahay hambalyo. Daawadayaasha kale ayaan jeclaa bal markaana fursadda inaynu siino in badan oo kamid ah qadadka ay ku jiraan. Waxay naga xasuusina haddii ay beedno qaybta hoose shaashada barnaamijka, haddii aad ka mid tahay daawadayaasheena ku sugan ama haystaba shirkadda Hormuud Telecom, telefon numberku waa 655555, amase haddii aad haysatid telefoonada shirkadaha Golis amase Telesom, waxaad ka hormarinaysaa 016555555, sida shaashada barnaamijku ay daawadayaashu ka arki karaan, meel bay joogaan ay naga soo wici karaan. Daawadayaasha qurba joogta waxaynu xasuusinaynaa barnaamijkeena qaybtiisaan bisha barakaysan inaynu xooga ku saarayno in aynu fursad siino daawadayaasha ku sugan gudihii dalka. Haddii qadadku ay inii soo geli waayeen, fadlan yaan la xumaanin, waa qurba joogta. Waanu jecelnahay barnaamijka xoogga inaynu ku saarno daawadayaasheena ku nool gudihii dalka. Qadka xiga ee nasiibka yeesha barnaamijkeena caawa. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Fadlan magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Cumar Xuseen Maxamed, Muqdisho.
Waa Cumar Xuseen oo jooga magaalada Muqdisho. Cumar, soo dhawow. Sidee tahay, sideese lagu yahay khaasatan dhinaca ka joogta magaalada Muqdisho?
Ruwaay, degmada Ruwaay.
Waayahay, degmada Heliwaa ayuu ka joogaa ee gobolka Banaadir. Cumar, sidee lagu yahay degmada Heliwaa?
Waa lagu fiican yahay.
Soo dhawow. Xaggii su-aalaha ayaan jecela bal markaana inaan u gudbo. Waan filayaa inaad daawadayaasheena ku sugan degmada Heliwaa aad jeceshahay inaad dhibco u qaadid.
Haye.
Waayahay, su-aasha ugu horreysaan ku weydiinaya nasiib ku yeelato waxay tahay: waxa aad sheegtaa maalinta dunidu ay u astaysay in la xuso ay tahay in la xuso maalinta qaxootiga dunida. Waxaad sheegtaa maalinta dunidu ay u astaysay in la xuso amaba ay tahay maalinta qaxootiga dunida. Haddaba maalintaasi ma 18-ka bisha November ba, ma 20-ka bisha Juun ba, ma 12-ka bisha January ba, mise waa 30-ka bisha May? Haddaan kuugu celiyo, waxaad sheegtaa maalinta dunidu ay u astaysay in la xuso maalinta qaxootiga dunida. Ma waxay ku beegantaha maalintaasi 12-ka bisha January, ma waxay ku beegantahay 18-ka bisha November, ma 20-ka bisha June, mise 30-ka bisha May?
12-ka bisha January.
Cumar Xuseen oo jooga degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir waa uu dadaalay, waanse ka xumahay su-aasheenu weydiinay muusan saxin. Cumar waa uu mahadsan yahay. Waxaanu leenahay Ramadaan wanaagsan, sidoo kalena afar wanaagsan. Cumar, waynu ku salaamayna adigii daawadayaasheena kale ku sugan degmada Heliwaa. Aad buu u mahadsan yahay. Daawadaal, iminka haddaan ugu soo biirteen, waxaad si toos u daawanaysaan barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi oo inkaga imaanaya telefishinka caalamiga ee Universal, xaruntiisa dhexe magaalada ta London. Waxaana barnaamijkan si guud iyo si gaar ahaaneed sanad waliba, khaasatan bisha barakeysan ee Ramadaanka, fuudaysa shirkadda Hormuud Telecom. Mahad guud iyo mid gaar ahaaneedda ka gaartay. Abaalmarinada barnaamijka waxaa si toos u bixinaya shirkadda Hormuud Telecom iyo weliba telefishinka caalamiga Universal TV. Fududaynta guud iyo mid gaar ahaaneedna waxaa leh shirkadda Hormuud Telecom oo barnaamijkan fuudaysay. Daawadayaasha Geeska Afrika ku nool qaybtooda shaashada barnaamijka, khaasatan gudihii dalka, waxay naga soo wici karaan taleefanada aad shaashada ka aragtaan. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Daawadahaas waanu ka xunnahay, qadkaa ka go'ay. Qadka kale ayaan jecelahay bal markaana inaan uga sii gudbo. Halo, asalaamu calaykum. Fadlan magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Cabdiraxmaan Siraaji Maxamed Cabdirasaaq Faarax,
Magac?
gobolka Banaadir.
Waxaad joogtaa degmada Hodon ee gobolka Banaadir. Waxaan jeclaan lahaa fadlan magacaaga inay igu celisid adoo raalliya.
Maxaa Cabdirasaaq Faarax, degmada gobolka Banaadir.
Maxamed, waad mahadsan tahay sida wanaagsan ee aad barnaamijka ay kugu suurta gashay oo aad weliba nagala qayb qaadanaysid adigii daawadayaasheena kale ku sugan degmada Hodan. Waxaan jeclahay xaggii su'aalaha inaan u galo. Aan filayo inay su'aashan waa mid ka faa'iidaysiya, haddaa qaladidhima laha waa nala joogi kartaa. Su'aashuna waxay tahay, Maxamed, waxaad sheegtaa maalinta dunidu ay u astaysay amaba loo yaqaano in la xuso maalinta qaxootiga dunida. Maalintaasi ma waxay ku beegan tahay 12-ka bisha January? Ma waxay ku beegan tahay 18-ka bisha November? Ma waxay ku beegan tahay 20-ka bisha June? Mise waxay ku beegan tahay 30-ka bisha May?
Walaal maanta oo ah waa 20-ka Juun, 20-ka Juun maanta loo dabaaldegayo.
Waad mahadsantahay Maxamed, qadkii ugu jir. Sida wanaagsan aad su'aashaas aad u saxday. Waxaan iminka jeclahay inaan u gudbo su'aashaad adigu xaqa u lahayd. Maxamed oo jooga degmada Hodan su'aasheenu weydiinay waa uu saxay. Daawadayaasha qalinkii waraaquu isku agyaaleyn. Waa siduu sheegay Maxamed, maalinta dunidu u astaysay amaba ay tahay in la xuso qaxootiga dunida waa 20-ka bisha Juun oo ah maanta oo kale. Daawadayaasha in badan oo ka mida wararka telefishinada daawanaya way la socdaan. Waa maanta oo ah 20-ka bisha Juun maalinta dunidu ay u astaysay inay tahay maalinta qaxootiga dunida ama la xusaba. Maxamed waa uu mahadsan yahay inkastoo uusan wax dhibca ku helin maadaama ay tahay ka faa'iidaysi. Maxamed, iminka diyaar waxa u tahan filaya inaad dhibco u qaadid degmada Hodan ee aad degan tahay. Maxamed, hallo. Waan ka xumahay, Maxamed inama maqlo, codkiisana ma maqlo. Maxamed oo jooga degmada Hodon ee gobolka Banaadir codkiisa ma maqlo. Aan ka soo laabano Maxamed. Daawadayaasha kale qadadka ku jira intaanan u gudbin, aan dib ugu laabto qaar ka mid ah daawadayaashana ku guuleysta barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi sanadkii tagay ee 2014-kii. Guud ahaanna abaalmarinadoodii iyagu helay. Waan run ahaantii qaarkood inay barnaamijka daawanayaan, qaarkood email ay noo soo direen ay leeyihiin sanadkan barnaamijku ma jiraa. Aan filayana inay daawanayaan in badan oo ka mid ah. Waxaa ka mid ah daawadayaasha barnaamijkeena ku guulaystay Abshir Cabdi Jaamac, Cabdiraxmaan Siyaad Macalin, Saciid Xuseen Maxamed, Cabdi Cabdulaahi Faarax, Cabdirasaaq Axmed Maxamed, Cabdiraxmaan Maxamed Mahdi, Caamir Jamaal Saciid, Cabaas Cabduqaadir Muxudiin, Ismaaciil Maxamed Tooxu, Maxamed Cabduqaadir Caabi, Hani Muuse Muuni, Sahre Maxamed Cali, Cabaas Cabdiraxiim Cabdulaahi, Axmed Jaamac Yuusuf, Cabdiraxmaan Maxamed Gaabow, Nurudiin Cayduruus Cabdi, Muna Saciid Axmed, Ayuub Cumar Yuusuf, Naasir Cismaan Xaaji, Cumar Maxamuud Xasan, Axmed Yuusuf Maxamed.
Ku jira markaas.
Guud ahaan waxay ka mid yihiin daawadayaashii barnaamijkeena ku guulaystay sanadkii taga oo iyagu ku sugan deegaano iyo degmooyin iyo gobollo kala gedisan oo gudihii dalka iyo weliba magaalooyin iyo wadamo ay ku badan yihiin qurba joogta Soomaalidu. Waa haddii ay nasiib u yeeshaan inay barnaamijka nagala qayb qaataan, fursadda way heli doonaan, inkastoo xoogga aynu saareyno daawadayaasheena ku nool gudihii dalka. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Magacaygu waa Garaad Xirsi Faarax,
Oo jooga
degmada Waa Beri.
Garaad, soo dhowow, waad mahadsan tahay barnaamijkeena nagala qayb qaadanaysid. Waxaa tahay daawadihii labaad ee ku sugan degmada Waa Beri in aad barnaamijka nagala qayb qaadatid. Waan filayaa su'aalaha diyaar inaa u tahay.
Si wacan qaabo.
Waad mahadsan tahay Garaad. Waxaad sheegtaa inta maalmood ee ay gallaydu ku bislaato. Waxaad sheegtaa Garaad inta maalmood ee ay gallaydu ku bislaato. Ma waxay ku bislaataa 90 maalmood? Ma waxay ku bislaataa 70 maalmood? Ma waxay ku bislaataa 60 maalmood? Mise waxay ku bislaataa 50 maalmood gallaydu? Garaad.
Halo, waxaa ku bislaataa 90 maalin.
Waad mahadsan tahay Garaad oo jooga degmada Waa Beri. Aad baan kaaga mahad celinaya su'aasheenu ku weydiin amaadan saxin, waan ka xumahay, balse dadaal wanaagsan, waa uu mahadsan yahay garaadka. Waayahay daawadayaasha ilaa iyo caawa u suurta gasha barnaamijkeena nagala qayb qaataan waxaa ka mid ah Maslax, waxaa ka mid ah Cumar, waxaa ka mid ah Raxma, waxaa ka mid ah Cabdullaahi, waxaa ka mid ah Ismaaciil, waxaa sidoo kale ka mid ah Saadaam, waxaa ka mid ah Cumar Xuseen, waxaa ka mid ah Maxamed, waxaa ka mid ah Garaad oo iminka u dambeeyey. Daawadayaal fara badan runaantii nasiib ku yeesha barnaamijkeena nagala qayb qaataan, balse waxaa xagga guusha markay timaado barnaamijkeena caawa hogaaminaya dhibcaha uu ku guulaystay weliba Saadaam oo jooga degmada Waa Bari, oo aynu leenahay Saadaam hambalyo. Guud ahaan bahda barnaamijku waxay ku leedahay hambalyo. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay daawadahaas inama maqlo, waynu ka gudbaynaa. Qadka kale. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo.
Halo.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid. Halo.
Waayo, daawadahaasna inama maqlo, waynu ka gudbaynaa. Daawadayaasha guud ahaan waxaynu ka codsanaynaa inay ka fogaadaan TV-ga iyo internetka barnaamijka ka daawanayaan si codkooda oo faseexa aynu u maqalno. Waxaa sidoo kale inaga xasuusinaa meeshaad naga soo wacaysay fadlan inay ahaato goob aan dadku aysan joogin ama goob ganacsi ama meel maqaayada oo buuqa. Aynu ka codsanayna daawadayaasha inay fadlan ka fogaadaan. Qaybaha dhexe barnaamijka sidaan hore ugu ballan qaadnay, waxaa sidoo kale aan inuu dulmari doonaa qaar ka mid ah xagga Facebooka, emailkii, Twitterka oo daawadayaasheena alaba fariimaha kala gedisan ee barnaamijka intay daawanayaan ay noogu soo diraan, oona jecelnaha fursadda inaynu siino meel walba ay joogaan. Qaar ka mid ah fariimaha na soo gaaraya tan iyo barnaamijka intuu hawada ku jiray ayaan jecelahay inaan iniin soo qabto. Waanu ku daawanaynaa buu leeyahay Cabdulaahi Aweys, bahda barnaamijka iyo adigaba waad mahadsan tihiin. Cabdulaahi Aweys wuxuu leeyahay anigii asxaabtayduba waxaynu daawanaynaa barnaamijka. Cabdulaahi, waanu ku salaamaynaa inkastoo aadan sheegin magaalada ama goobta aad joogtid. Daawadaha kale waa Daahir Sheekh Cali, nambarada hoos ku qoran, aad iyo aad bay u mahadsan yahay. Fiberka ma laga soo wici karaa buu leeyahay. Waa maya, qadka telefonka keliya ayay noqonaysaa. Fiberka ama internetka daawadayaashana naga soo wacaya ayuu Daahir ina weydiinaya. Kuma suurtagelayso, way adkaanaysaa inaa fiberka naga soo wacdid amase xagga telefonada kale internetka. Telefonka gacanta ee caadiga ayay noqonaysaa daawadayaashu inay naga soo wacaan, su-aalahayna weydiinayaan. Daawadayaasheena qaarkood barnaamijka ee daawanaya ayay ka mid tahay. Mustaf wuxuu leeyahay waxaynu joognaa magaalada Muqdisho, daawadayaasha barnaamijkeenu ka mid nahay, waynu salaameynaa, annagoo badan baa maqaayadda ka daawanayna, afur wanaagsan baynu leenahay Mustaf. Abakor Cali Kalay wuxuu ka mid yahay daawadayaasha barnaamijka sanadkii iyo sanadkanba ku xiran. Wuxuu ka mid yahay sidoo kale daawadayaasha sanadkana sida tooska u sugayay. Wuxuu leeyahay waxaan joogaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waynu sugayna barnaamijka maalmihii ugu dambeeyay o dhanna waynu sugaynay. Abakor Cali Kalay oo jooga degmada Burco ee xarunta gobolka Togdheer aad buu u mahadsan yahay. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo.
Calaykum salaam waraxma.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Jimcaal Cabdullahi Keenan, degmada Daynile.
Jimcaale oo jooga degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Jimcaale, soo dhawow, sidee lagu yahay Daynile?
Waa lagu fiican yahay 100%.
Waayahay, afur wanaagsan, sidoo kale Ramadaan wanaagsan. Xaggii su-aalaha ayaan jeclahay inaanu gudbo. Su-aashan waxaa qalday daawadihii kaa horreeyay, Garaad oo jooga degmada Waa Beri.
Su-aashan waa lagu fiican yahay.
Waayahay, qadka telefoonkan igala soco Jimcaale. Su-aashuna waxay tahay, waa mid ka faa'iidaysiya, haddaa qaladid dhib malaha, waa nala joogi kartaa, haddaa saxdina wax dhibcaa ku heli maysid. Waxaa sheegtaa inta maalmood ee ay gallaydu ku bislaato. Ma 90 maalmood, ma 70 maalmood, ma 60 maalmood, mise 50 maalmood? Jimcaale, Jimcaale. Waayahay, Jimcaale waxaa laga yaabaa in uusan maqlin amase telefonka uusan kaaga dhaween. Waan ka gudbayaa Jimcaale oo jooga degmada Daynile. Daawadayaasha ayaan jeclaa bal markaana su-aashaan ina uga faa'iideeyo. Su-aashuna waxay ahayd, waxay sheegtaa inta maalmood ay gallaydu ku bislaato. Jawaabta saxda waxay tahay 70 maalmood ayay gallaydu ku bislaataa. Jimcaale waa uu mahadsan yahay. Haddii qadku ka go'ayna waanu ka xunnahay, waanu rajaynaynaa barnaamijyada kale ee inta loo guda jiro Ramadaanka inuu nagala qayb qaato haddii ay beedmo. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo.
Asalaamu calaykum.
Fadlan magacaaga.
Magacaygu waa Muhiim Xasan oo joogto degmada Wardhiigley.
Waxaad joogtaa degmada Wardhiigley ama Warta Nabadda, qof walba siduu u garanayo. Magacaaga fadlan adoo raalliya.
Magacaygu waa Muhiim Xasan oo kaala hadlayso Warta Nabadda.
Waa Muhiim Xasan, saas miya haddaanan qaldaneen?
Haa, si fiican, sidaas waay.
Muhiim, soo dhawow, sidee lagu yahay degmada Wardhiigley?
Waa dhawahay walaal qaali ah.
Waad mahadsan tahay. Xaggii su-aalaha ayaan jecelahay, wax ka faa'iidaysay maysa jirin. Daawadayaasha ayaan uga faa'iidayna su-aashii ka horreysay. Su-aalihii kale ayaan jecelahay inaan u galo oo aan filayo diyaar inaad u tahay.
Haye.
Waayahay Muhim, waxaa sheegtaa magaca waddan ka mida wadamada Carabta oo Qur'aanka Kariimka lagu sheegay. Waxaad sheegtaa magac waddan ka mida wadamada Carabta oo Qur'aanka Kariimka lagu sheegay. Waddankaasi ma waddanka Sacuudiga, ma waddanka Masarba, ma waddanka Falastiinba, mise waa waddanka Ciraaq? Muhim.
In badan, halo.
Waxaan jeclaan lahaa inaa ila socotid oo weliba aan kaa codsanaya, haddii lagu sheego waxay noqonaysaa inaan kaa gudbo. Marka su-aasha si fiican u dhegayso. Waxaad sheegtaa Waxaad sheegtaa
Liima sheegin. Waxaan dhihi lahaa wadanka Ciraaq.
Waddanka Ciraaq. Waad mahadsan tahay Muhiim Xasan oo joogta degmada Wardhiigley ama Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Aad bay u mahadsan tahay Muhiim, balse su-aasheenu weydiinay ma aysan saxin, waan ka xumahay. Waan jecelnahay barnaamijyada kale haddii ay beedmo Muhiim inay inagala qayb qaadato. Muhiim, waad mahadsan tahay, afur wanaagsan sidoo kale.
Waayahay, muhiim intaas ayaanu naga gudbaynaa. Daawadayaasha kale intaanan u gudbin, waxay naga xasuusinah barnaamijkeenan Kulan Wax Kororsi si guud iyo si gaar ahaaneed, qaas ahaan inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaanka. Waxaa barnaamijka si guud iyo weliba si gaar ahaaneed intabaan idhaahde u fuudeysay shirkadda Hormuud Telecom. Mahad guud iyo mid gaar ahaaneed waxaa ka gaartay oo barnaamijkeena fuudeysa sanad waliba bisha barakaysan ee Ramadaanka, islamarkaana fuudeysa xagga abaalmarinada oo ay qayb ka qaataan telefishinka Universal, balse si guud iyo si gaar ahaaneed waxa u fuudeeyay barnaamijkeena Hormuud Telecom. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, daawadahaasna inama maqlo. Qadka kale ayaan jecelahay inaan uga sii gudbo, iyadoo daawadayaashu ay badan yihiin. Aan fursad sii doonaan haddii ay beedmo daawadayaasheena qadadka taleefanada xagga Facebooka iyo emailkana fariimaha iska soo dubadhacaya. Waxay naga xasuusinaya sida daawadayaasheena weydiinayaan qadka Viberka inay naga soo wici karaan iyo in kale. Waynu ka xunnahay Viberka iyo weliba WhatsAppka hadday noqoto, amase dhinacyada kale internetka. Waynu ka xunnahay, ma uu aqbalayo systemka ama qalabkeenu haysano ma aha midkii loogu talagalay, laakiin qadka telefoonka ayaynu jecelnahay daawadayaasha inay naga soo wacaan. Marka Viberka ma aha mid ka shaqeynaya. Daawadayaasha kale, Xamiida waxay leedahay aad baad ugu mahadsantihiin, maanta oo dhan Viberka ayaan idinka soo wacayay, waan daalanaa, laakiin hadda waa idfahamsiiseen. Xamiida, waad mahadsan tahay adigii daawadayaasheena kalena xusuusinayno qadka Viberka ma aha, waa qadka gacanta telefoonka. Daawadayaasheena u fududeennay, waa teleefanadii gudaha oo kale adigoo wacaya. Waayahay, qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, daawadahaasna waynu ka xunnahay, waa uu ka go'ay. Qadka kale. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Magacayga waa Cismaan Axmed Xasan.
Oo jooga
Degmada Kaaraan, magaalada Muqdisho.
Waayahay, waxaad joogtaa degmada Kaaraan. Cismaan, soo dhawow. Xaggii su-aalaha ayaan jecelahay inaan u gudagalo, aan filayo diyaar inaa u tahay.
Diyaar waa.
Waa mid ka faa'iidaysiya, haddaa qaladi dhib ma laha, haddaa saxdina wax dhibcaa ku heli maysid. Su-aashuna waxay tahay, waxaad sheegtaa magaca waddan ka mid a wadamada Carabta oo Qur'aanka Kariimka lagu sheegay. Haddaba waddankaasi ma waddanka Sacuudiga, ma waddanka Masarba, ma waddanka Falastiinba, mise waa waddanka Ciraaq?
Wadanka Masar.
Cismaan oo jooga degmada Kaaraan aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Su-aashii ugu horreysay oo weydiinay oo weliba ka faa'iidaysiya waa uu saxay, balse ka faa'iidaysi ayay ahayd. Jawaabta saxda waa siduu sheegay, waddan ka mid a wadamada Carabta ee Qur-aanka Kariimka lagu sheegay waa waddanka Masar. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Xagga kale su-aalaha ayaan jeclaa bal markaana inaan dib ugu laabto Cismaan. Waan filaya inaan nala joogto, Cismaan.
Haa, waa kula joogaa.
Waayahay Cismaan, waxa aad sheegtaa tira ahaan inta dal ee ay ka kooban tahay qaaradda Afrika. Waxa aad sheegtaa tira ahaan inta dal ee ay ka kooban tahay qaaradda Afrika. Ma waxay ka kooban tahay 45 wadan, ma waxay ka kooban tahay 90 wadan, 54 wadan, mise 50 wadan?
Waa ku maqlaa. Walaal, ugu celi.
Waayahay, waxaa sheegtaa tira ahaan inta dal ee ay ka kooban yihiin wadamada ku yaala qaaradda Afrika. Ma waxay ka kooban yihiin 45 wadan, 90 wadan, 54 wadan, mise 50 wadan?
90 wadan.
Cismaan oo jooga degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, su-aashii aynu weydiinay waan ka xumahay, waa uu dadaalay balse muusan sixin. Cismaan, mahadsanid, afar wanaagsan. Sidoo kale daawadayaasha kale ayaan jeclaha bal markaana fursad inaan siiyo, iyadoo aan kusii dhowahay gabagabadii gunaanadkii barnaamijka qaybihiisii ugu dambeeyey. Ayaan jeclaha bal markaana labada qof ee ugu dambeeya inaynu qaadano ee fursad u yeesho barnaamijkeena. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Walaal, Sacdiya Xuseen oo joogto degmada Kaaraan.
Waa Sacdiya oo joogta degmada Kaaraan. Sacdiya, daawadihii kaa horreeyay isaguna wuxuu joogay Kaaraan. Su-aasha waa mid ka faa'iidaysiya, haddii aad qaladi dhima laha, haddaa saxdina dhibco ku heli maysid. Su-aashuna waxay tahay, waxaa sheegtaa tir ahaan inta dal ay ka kooban yihiin wadamada ku yaala qaaradda Afrika. Ma waxay ka kooban yihiin 45 wadan, 90 wadan, 54 wadan, mise 50 wadan?
Hadda isku dayo su-aashaas, waxay noqonaysaa 54 wadan.
Sacdiya oo joogta degmada Kaaraan, su-aashii aynu weydiinay waa ay saxday, inkastoo ay ahayd mid ka faa'iidaysi, wax dhibco aysan ku helaynin. Waan ka xumahay, balse waa ay mahadsan tahay. Daawadayaasha qalinkii waraaqu way isku agyaaliin. Wadamada qaaradda Afrika tira ahaan waxay ka kooban yihiin 54 dal, sida ay tiri Sacdiya. Aan dib ugu laabta Sacdiya oo joogta degmada Kaaraan. Sacdiya, waan filaya inaad nala joogtid.
Si fiican.
Waayahay, su-aasha adigu sida tooska xaqa ugu lahayd ayaan jeclaa bal markaana inaan u galo. Su-aashuna waxay tahay, magaalada Bangkok waxay ka mid tahay caasimadaha waddan ku yaala qaaradda Asia. Haddaba dalkaasi waa dalkee? Ma waddanka Cambodia, ma waddanka Burma, ma waddanka Thailand, mise waddanka Vietnam ayay caasimada Bangkok ay caasimad u tahay? Waa waddankee?
Adiga mahadsan, hal mar igu soo celi.
Waayahay Sacdiya, waxaad sheegtaa magaalada Bangkok waxa ay ka mid tahay caasimadaha dunida, khaasatan waddan ku yaala qaaradda Asia.
Haddaba dalkaasi waa dalkee? Ma waddanka Cambodia, ma waddanka Burma, ma waddanka Thailand, mise waddanka Vietnam? Waddanka ay magaalada Bangkok caasimaday u tahay?
Thailand.
Thailand. Sacdiya oo joogta degmada Kaaraan, su-aashii ugu horreysay inuu weydiinay waa ay saxday. Hambalyo, halkaas waxa ay ku leedahay $50 oo qasnada u taala. Sacdiya, waan ku hambalyeynaynaa, aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha aynu ku weydiinay waa saxday. Daawadayaasha qalinkii waraaqu isku agaalin, waa sax. Magaalada Bangkok waxay caasimad u tahay waddanka Thailand oo ah waddan ku yaala koonfur bari ee qaaradda Asia, waana waddan ku yaala koonfur bari ee qaaradda Asia. Su-aasha kale ayaan jecelahay, Sacdiya, inaan u gudbo, aan filayo diyaar inaad tahay.
Okay.
Waayahay, waxaa sheegtaa waddanka ugu wanaagsan wadamada ku yaala qaaradda Afrika marka laga hadlo xagga garoomada diyaaradaha. Waxaa sheegtaa waddanka ugu wanaagsan wadamada ku yaala qaaradda Afrika marka laga hadlo xagga garoomada diyaaradaha. Waddankaasi ma waddanka Masarba, ma waddanka Tunisia, ma waddanka Koonfur Afrika, mise waa dalka Kenya?
Hal mar iigu soo celi, maxaa?
Waxaad sheegtaa waddanka ugu wanaagsan wadamada ku yaala qaaradda Afrika marka loo eego ama laga hadlo xagga garoomada diyaaradaha. Marka garoomada diyaaradaha, wadankee ugu wanaagsan qaaradda Afrika ayay ku yaaliin garoomada diyaaradaha ugu wanaagsan?
Telefoonka Gacantiisa iga xun, hal mar iigu soo celi, maxay dhahday?
Waayahay, waxaa sheegtaa wadanka ugu wanaagsan wadamada ku yaala qaaradda Afrika marka laga hadlo xagga garoomada diyaaradaha. Wadankaasi ma Masarba, ma Tunisia, ma South Africa ama Koonfur Afrika, mise Kenya?
Wuxuu noqonayaa markaan isku dayo Masar.
Sacdiya oo joogta degmada Kaaraan, su-aashii koowaad way saxday, waa run ahaantii $50 su-aal waliba, balse waan ka xumahay, su-aashii labaad ayay qaladay. Waa ay mahadsan tahay, ahna sidoo kale daawadihii ugu dambeeya barnaamijkeena caawa qaybtiisii ugu horreysay. Sacdiya waxaanu leenahay hambalyo. Waayahay, daawadayaasheena kale ayaan jecelnahay caawa barnaamijka nagala qayb qaato waxaa ka mid ahaa Maslax iyo Cumar iyo Raxma iyo Cabdulaahi iyo Ismaaciil iyo Saadaam iyo Cumar Xuseen iyo Maxamed iyo Garaad iyo Jamcaale, Muhiim Xasan Cismaan iyo Sacdiya. Waa in ka badan run ahaantii ku dhawaad 20 qof aynu leenahay waa ay mahadsan yihiin. Waxaanu u hambalyaynaynaa guud ahaan bahda barnaamijka Saadaam oo jooga degmada Waaberi oo ku guulaystay su-aashii koowaad, su-aashii labaad iyo su-aashii saddexaad intaba, kadibna go'aansaday tartanka intaas inuu ku ekeeyo. Waxaa xusida naga mudan daqiiqadihii ugu dambeeyaan ku jira daawadayaasheenii sanadkii tegey waxaa ka mid ahaa Abshir Cabdi Jaamac, Cabdiraxmaan Siyaad Macalin, Siciid Xuseen Maxamed, Cabdi Cabdulaahi Faarax, Cabdirisaaq Axmed Maxamed, Cabdiraxmaan Maxamed Mahdi, Caamir Jamaal Saciid, Cabaas Cabdiqaadir Muxudiin, Ismaaciil Maxamed Tooxo, Maxamed Cabdiqaadir Caabi, Hani Muuse Muni, Saare Maxamed Cali, Cabaas Cabdiraxmaan, Cabdiraxiim Cabdulaahi, Axmed Jaamac Yuusuf, Cabdiraxmaan Maxamed Gaabo. Waxaa kaloo ka mid ahaa Nuurudiin Caydaruus Cabdi, Muna Saciid Axmed, Ayuub Cumar Yuusuf, Naasir Cismaan Xaaji, Cumar Maxamuud Xasan, Axmed Yuusuf Maxamed. Guud ahaan waxa ahayaan daawadayaashii sanadkii taga ku guulaystay inuu leenahay hambalyo. Sanadkan waxaa inoo furay Saadaam waa bahda barnaamijka oo si qaasaaneed ugu mahad celinaysa shirkadda Hormuud Telecom oo barnaamijkan fuudeysay. Waxaana barnaamijkan qayb lixaad le ka geystay oo aanu kaga mahad celinaynaa hirgelintiisa. Aynu kasoo bilownay stuudiyaheena ku yaala magaalada Muqdisho, waa Naciima Ciise Farac Cadde oo aynu leenahay Naciima waad mahadsan tahay. Stuudiyaheena magaalada London waxaa gacan weyn ka geystay Cabdalla Mudiir ah madaxa farsamada. Waxaa sidoo kale gacan ka geystay Jener Axmed iyo Xamduuni Abubakar iyo Cagta. Xagga waxaa fadhiya farsamada caawa waxaa noo fadhiya aan iraahdee, waxaa sidoo kale xagga inoo fadhiya farsamada Cali Xasan Saalax Cali Naaji magaalada Muqdisho. Xagga farsamada sidoo kale waxaa ka dhigay islamarkaana arkaysan backgroundka quruxda badan waa Xamiid Karazai oonu leenahay Xamiid waad mahadsan tahay. Shirkadda Hormuud Telecom oo si guudisa gaar ahaaneed barnaamijka u fududeysay iyaguna waxaanu leenahay mahadsanid. Barnaamijkan wuxuu soo geli doonaa maalmaha Sabtida, Axadda, Isniinta, Talaadada, Arbacada. Waxaanu hawada ka maqannahay maalmaha Khamiistii, Jimcaha. Wuxuu hawada soo geli doonaa 4:30 magaalada ta London, guud ahaan Geeska Afrika ay u tahay 6:30 ee waqtiga Afurka. Ballanteenu waa berrito. Xagga daadihinta waxaa inoo fadhiyey anigoo ah Maxamed Siciida Saxaaf. Guud ahaan bahda barnaamijka isku duuban, haddii ay beedmo meel baad joogtiin waxaanu kaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo.